Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waa walaashiin Mamuwano iyo mar kale, maasha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada. Salaanka bacdi, codsigan ka raali ahaada, aad aan ula soo daahay, muddo aada u fara badan ayuu fadhiyey uuna sugayey. Marka maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan ka hadlo. Maasha Allah, topigan waa caafimaad. Asxaabta, waxaa moodiin badi inaa caafimaadka ka hadleyno. Marka insha Allah waa ka hadli doonaa, tobigi aada u fara badan ayaa yaalo. Topigan waa topic caafimaad, waxaa soo darsada walaalo aada u fara badan. Dhammaan dadka oo dhan way arkaan ama way ka walwalaan. Waa xididada xirxirmo ama ma aragtay ciladaha dhiigga uu ku go'doomo ama halkaas uu dhiigga ku xirmo laga tabto. Marka topigan rag iyo dumarba wuu wada qabtaa, xanuunkan dadka oo dhanaa ka siman. Maxaan ka qaban karnaa? Sideen ku ogaan karnaa? Ciladiisu maxay noqon kartaa? Su-aalo aada u fara badanaa ka yimid. Waxyaabaha ugu fudud uu qofku ka qaban karo horta waa inuu qofku ogaado. Inta badan lugaha lagu sheegaa, laakiin bloodkan markuu xirmo ama dhiiggan markuu xirmo gudaha shaqsiga naftiisa uu gudaha ku xirmo, cilad badanaa ka timaado oo caafimaad darro ah. Dhaqaatiirtuna way ka hadleen, waana cilad deadly ah, especially qofka hadduu ka helo xididada vitalka ay dhiigga kala wado, sida maarata wadnaha iyo sambabada, xibin walboona haleeli karaa. Marka inta badan walaaluhu waxay u jeedaan waxa ishoodu ay qabato, sida markuu lugaha kasoo baxo, badina luguhu kasoo baxaa oo maarata banaanka usoo baxaa oo laga arki karaa, laakiin macquul in jirka kaleba laga taban karo ee dadku uu banaanka uga soo baxo. Maxaa keeno? Inta badan waxaa keeno horta dhiigga qofka oonan wareegeynin ama dhiigga qofka oo aanan ahayn dhiig khafiif ah, iyo qofka oo xidida yaryar, dhiigga qofkana markaasayto pressure oo meeshaas la geeyey dhiiggii. Marka inta badan waxaa la yirahdaa hooyooyinka uurka leh wuu kasoo baxaa, laakiin dhammaan dadka wuu kasoo baxaa, dadka shaqaalaha wuu kasoo baxaa, dadka waqtiga badan taagan wuu kasoo baxaa, dadka waxyaabaha culus qaaduu kasoo baxaa. Wuxuu kaloo kasoo baxaa dadka aanaba dhaqaaqin ee ma aragtay socodkoodu yaryahay. Siyaabo badanaa loo dabiibaa. Waxaa ugu fiican in lagu dabiibo home remedy ama waxyaabahan ma aragtay la iska heli karo oo guryaha yaalo, ama in kareemooyin loo soo gato ee la mariyo xididada noocaasa. Soksiyada dheerdheer ee jirka lagu qabto, jirka lagu celiyo, wuu u fiican yahay. Aloe vera juice way u fiican tahay, malabka iyo limo dhanaanta way u fiican yihiin, honeygana wuu u fiican yahay, iyo maaragtay yaanyada ama tomatooga oo laysku daray. Waxyaabo badanaa u fiicanaa la yiraahdaa. Laakiin horta waxaa ogaataan asxaabey, fiicnaanta waxaa kasii horeyso inuu horta qofku detox sameeyo ama qofku uu isnadiifiyo, isqaras bixiyo, muddona jirkiisa u fiirsado. Waxyaabaha ugu fiican loo sameyn karo waxay tahay inuu qofku jirka maaragtay bal ogaado, especially caafimaadka cagaha. Dead skin hadduu cagow saaran yahay in maaragtay laga hoolo oo laga dhaqo, in cagaha loo sameeyo maaragtay foot bath ama biyo kulul ee lemon leh iyo maaragtay baking soda la geliyo, in jirka laga warqabo oo maaragtay cagaha loo bilaabo daliig toos ah, lana ogaado caafimaadkooda. Dabcan dhakhtarka waa lagala tashan karaa oo waa la dhihi karaa maxaan sameeyaa, ciladaanaan isku arkay. Marka xanuunaadkaas hadda la tabanayo oo mararka qaar barar noqon karo, oo mararka qaarkood noqon karo garaac, mararka qaarkood noqon karo maaragtay xibintii oo maaragtay aadaba ku socon karin. Qasab inuu qofku horta isku roonaado way fiican tahay. Dadka qaar waxaa qalday howlahooda kabaha oo kaba aan wanaagsaneyn ay ku socdaan. Marka lugti dhan way maroogsameen, murqihii way xanuunaan ama way dikaamaan qofka. Dadkuna way kala nafaqo badan yihiin. Qofku hadduu nafaqadiisa yartahay, kaalshiumkiisa yaryahay, kolley cilad badan ay cagaha dadka ka tabtaan. Marka caguhuna waa masaakiin, culays badanay sidaan, maaragta waa loo baahan yahay. Intaan caga lahayna Ilaahay maaragta ha u kaalmeeyo. Inta cagaha lana cagaha caafimaadkooda in laga hadlo way fiican tahay. Aniga dhowr maraan ka hadla cagaha caafimaadkooda.
Laakiin walaalayaal, waxaa muhiima inaad naftiina waqti siisaan. Haddaa u tegi kartaan meelaha masaajka lagu sameeyo oo cagaha lagu masaajeeyo, inaad tagtaan dad yaqaano xibintaas iyo waxqabadkeeda, waxyaabaha u roon, siyaabaha ugu sahlanood adiguba u daliigan kartid, maaragtay, in loo la sameeyo way fiican tahay. Haddii jirka kale laguu daliigayo xataa way fiican tahay qofka kuu daliigayo inaad kala tashatid. Ma yaqaanaa qofkan maxaan kala kulmay lugihii, farihii, cagihii, cirbihii, ilaa iyo ma aragtay kubkii, saanqaadkoo kale daduu dhibaa oo calaacasho hoose cagto ay damqanaysaa ama masalada ku jiro ay kaarayaan. Maxaan ka qaban karaa? Maxaan mariyaa? Kabaheen xirtaa? Waxyaabo fara badan oo caafimaadka cagaha ah inuu qofku horta uu isku taxluujiyo hadduu cagaha qofka damqasho ka dareemayo. Waa ogtihiin dadka cagaha ka damqado inta badan way sheegaan oo way dhahaan lugti kama istaagi karo, ciribta ay xanuunayso, dhinacaanay lugta iga xanuunaysaa, maxaan sameeyaa? Xataa haddii caguhu ku garaacmayaan oo ma aragta aadan ka seexan karin, maxaa keenay? Marka mararka qaarkood waa pressure point oo maaragta pressure pointigiya maaragta ku dikaamayo oo waxyaabo kale oo ciladaha gudaha ka jira jirkaaga. Mararna waxaa dhici karto in ma aragtay ay just u baahan yihiin relaxation iyo in la masaajeeyo iyo in maaragta la mariyo saliido, in maaragta pressure pointigaas xoogaa la daliigo oo blood flow uu helo ama dhiigga uu guduhu wareego. Marka way iska fiican tahay inay cagtu smooth tahay, ay cagtu qurux badan tahay, wax damqashaa aadan dareemeynin ama xagga dambe cagta ama xagga hore. Qof yaqaanana inta badan aad kala tashataa, amaba masaajka jirka oo dhan uu kuu fiican yahay. Toobistoo kale waa la ammaanay. Marka waxyaabaha la ammaanay oo dhan maaragtay inaad adiguna haddaad daasho naftooda maaragtay aada u daasho inaad samaysato ood naftaada waqti siisid ood cagahaas iska daliigtid. Waxyaabaha la gashto oo home remedy-ga ah oo cagaha bararka ka dejiyo ama garaaca ka dejiyo inaad maaragtay isticmaashid intaynan too late noqonin oo cagtaadii fungus qaadanin oo barar qaadanin oo garaac qaadanin, oo aad ayay u fiican tahay. Cagaha haddaan take care lagu sameynin runtii qofka markaaseeto ay ku yaalaan aad ayuu uga walwalaa, waayo cudurro badanaa cagaha ku dhaco, bakteeriyada qaarkoodna cagahu waa u nugul yihiin. Dad waxaa jirta ka alla magana bakteeriyadii cagaha gashay aanan hore wax looga qabanin, kadibna ay noqotay cagtii subxaan Allah in la gooyey ama maaragtay cillado aada u fara badan ay cagihii ku imaadeen oo qofkii disable ka noqday. Marka waa xubin iska sahlan, annagana aan sahlano, howl qabadkeeduna waa badan yahay, waxa loo qabtana way yar tahay. Marka xubintaas bal iyo xibnihii kaleba hala wada ilaaliyo, Ilaahay ha noo xafidee, hana laga ilaaliyo cudurrada sida maaragtay dhiiggaas fafariisanayo iyo wixii la mid ah. Tomatogoo kale aada ayay u fiican tahay, home remedy aada ugu fiican waaye in la mariyo, afkana laga qaato. Basbaaskana saasoo kale waa la ammaanay, waayo waxyaabaha qaarkood oo qudaarta yaryar ah sida gingerka ama sanjabiilka, toonta, tomatoga, basbaaska dhiigga ayay khafiifiyaan. Marka yaana layska badinin, laakiin si joogto ah dietkiina ha looga mid dhigo. Vinegarka oo kale ama qalka haddii korka laga mariyo xididkaas, qofku wuxuu dareemi doonaa inuu maaragtay xididkii dib ugu noqdo hilibka dhexdiisa, uu ka noqdo pressurekii maqaarka uu soo hoosgalayay. Marka laakiin haddii la daayo dhibaato badanaa ka timaado. Damqashada ilaa iyo bowdada ama jilbaha ama kubka dadka dareemayo waa soo gadan kartaan. Waxaa jira geedo yaryar oo la gashto oo maaragtay pressurekaas kaa caawinayo, oo maaragtay dikaankii badnaa iyo garaacii badnaa kaa caawinayo. Dhakhtarkaagana u sheeg oo tus oo waxaad tirahdaa damqashada noocaasaan dareemayahay, maxaa ii qaban kartaa? Jirka qaybo waxaa jiro haddii sida gacanta oo kale ama lugta oo kale sibood la siiyo muddo, Ilaahay amarkiisa maasha Allah qofku waa ka kacaa xanuunkaas. Waa sibood yar, muddo kadib waa iska hagaagaysaa. Cuntooyin waxaa jira haddii la qaato jirka u fiican sida xulbadda oo kale, baamiyaha oo kale iyo qudaarta hadduu qofku badsado maasha Allah, in maaragtay jirka uu gudaha ka soo nafaqoobayo, dhareerkii jilbaha iyo dhibaatadii ka haysatay dhareer la'aantaasna uu maaragtay ka soo kabanayo oo jilibkii iyo howlqabadkiisa u fiicnaanayo. Mar haddaa ku aragtid lugtaada barar, cilad gudaha jirto ama keliyaha ama beerka ah, dhakhtarkaaga la tasho, hana sugin.
Dhiigkarkoo kale iyo macaankaoo kale xataa cilado ay u keenaana jirto lugaha oo laga dareemi karo. Marka xididadaas runtii waxyaabo badan ayay sign u yihiin. Qofka inuu dhakhtarkiisa la xiriiro oo signkaasna maaragtay maasha Allah ilaaliyo uu ka warqabo way fiican tahay. Dumarka inta badan waxaa ka hadal siiya oo asxaabta masajadiina aan arkay quruxdii ay leeyihiin, maaragtay waa cadibaad, waan ka xishoodaa, ma jecli. Marmar qaar waxay iisoo qoraan, "Maama, wuu idikaamaa, xiliyo badanoo igu kacaa jirto," iyo wax lamid ah. Marka asxaabey, ha laysku rooroonaado. Biyaha cad oo nadiifka waa daawo. Kaba fiican oo maaragtay comfy ah oodan ku daaleynin oo naacima insha Allah raadsada. Jimicsi yar oo simple cagaha u sameeya. Hadduu Ilaahay yidhaa, xagga cuntada iska saxa. Daliiga iyo cagaha la huuriyo oo dhididka laga soo saarana waa wax aada u wanaagsan, waayo cagtu markay weak noqoto, ay daciif noqoto, kulley qofkii markaaseeto lahaa ayay u daran tahay. Jimicsiga oo kale mashiin yaro iska simple soo dhigta, ama haddii kale oodan mashiin heli karin, habeen kasta 20 daqiiqa kor u qaad lugtaada, waayo dhiiggii maantoo dhan aad ku taagneed oo gravityga ee hoos usoo dejinaysay ayaa dhinka kale usoo noqonayo. Waxyaabaha dhiigga filtreeyo sida maaragta tuunta oo kalena badso, qudaarta badso, jimicsiga yaroo simpleka adiga sameyso. Kor markii loo qaado laakiin lugaha habeen walbe ama jimicsi yar loo sameeyo maalin walba oo ayaga loogu talagalay iyo daliig lugaha leh loogu talagalay, maasha Allah isbedel weyn aad dareemeysiin. Marka insha Allah ha laysku rooroonaado. Dadka wareysta saliidaha u fiican sida saliidda castor oilka ama hemp oilka, xataa grape oilka, saliidda maaragtay oo grapeka oo canabka aad ayay iidan u fiican tahay. Marka saliido waxaa jiro deep in the tissue ama hilibka gudihiisa galayo oo waxqabad jirka u leh. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan topicgan maanta waqti u helay. Ka raali ahaada haddii habkii aada u jecleedeen maaragtay aanan weli ugu sii dhex jirin. Aniga waa jeclahay inaan topicyada caafimaadka noola ka hadlo, laakiin walaalaha qaar waxaan arkay inaad rabtaan inaan topicgii kusoo celceliyo oon dhowr mar ka hadlo. Marka aniguna waxaa ii howl fudud inaan topicgii hal mar ka hadlo, kadibna adinka aad gacantiina uga ciilbaxdaan waxqabadkiisii. Marka topicgaa jeceshiin haddaanan kusoo celcelin, iga raali ahaada. Topicyada lasoo dirsanayo aada ayay u badan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragta adinkuna i caawidaan, is caawisaan, Ilaahay hana caawiyo, ood research samaysaan. Topigaas markaas noo hirgelay inaan fursad u helno oon ka hadalno, inaa adinka sii wadaan hadduu yahay topicga aa u baahneedeen. Saliidaha waxtarka leh insha Allah waa idiin soo ururi doonaa. Qaarkiina waaba taqaaniin sida castor oil, emu oil, saliidihii oo dhan oo isku jiran insha Allah maraan walaalihii soo dalbada insha Allah aan idiin soo dhigi doonaa. Kheyr badanaa idiin rajeynaya walaalayaalo. Waxaa ogaataan jirka waa gacan ku hayn. Awal waxaa la dhihi jiray qurux waa gacan ku hayn, laakiin hadda jirka caafimaadkiisoo dhan waa gacan ku hayn. Ilaahay caafimaadka ha noo saqiro, Ilaahay caafimaadka ha noo sahlo. Ka raali ahaada topicgaa soo dalbateen haddaanan weli ka hadlin, laakiin adiga hadduu kuu yaalo xooga saar inaad dabiibkaas raadsatid goori goor intay tahay. Wax walba waxaa ka daran qofka markuu nabar ku dhegan yahay, uu nabar xanuun weliba ku dhegan yahay. Ilaahay idinka fujiyo oo Ilaahay hanaga fujiyo dhammaanteen waxaan tabanayno. Marka aan isku duceyno, aan dadaalno gabdho. Maanta maalinay ka howl fududahay male in maaragtay aan sameyno research ama aan isku rooroonaano. Dhammaan asxaabteyda rag iyo dumar waa idin salaamay. Walaalayaalo, isku dadaala, Ilaahay hanoo dadaala, isku dadaala. Waxyaabaha idin roone goori goor intay tahay raadsada, una dulqaata dhadhan hadday tahay iyo hadday jimicsi tahay iyo hadday waxyaabo kale tahay. Insha Allah dadaala idin leeyahay. Wax kasta oo fursada ood ka faa'iideysan kartaana ka faa'iideysta. Aniga inta yaraa idiin sheegaya ka badan iyo ka badan iyo ka badan Allaha idiin sahlo. Xooga saara oo ma aragtay soo dhacsada adinka waxa idiin roon. Marka walaalaha maaragtay soo darsada topicgan, dhammaantiin waxaa idiin rajeynaa caafimaad tamaama, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Maanta iyo maalin walba wanaagiinaan jeclahay, meel walboon isku aragno iyo aaladda si kastoon u isticmaalno, kheyr Allaha nagala kulmiya idin leeyahay. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa walaalayaal oo meel kastoo adduunka joogtaan dadaala, caafimaadkiinana la socda, xagga dhakhtarkana kala socda, adinka iyo gacan ku hayntiinana insha Allah bal la socdaa idin leeyahay.
Aadaa idiin salaamaya, waa walaashiin Maamo